Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Romax, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale. Waxaana wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka diyaaradaha ee Burco. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisuna ay kulan la qaateen maamulaha madaarka iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi aada u qiimo badan oo hogaaminaya wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo wafdiga ka mid a agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo wafdiga ku weheliya agaasimo waxdadii, agaasimka maamulka iyo lacagta, agaasimka madaarada. Wafdigaa aadka u qiimaha badan leh ayaa maanta waxay usoo ku wargelayeen madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u shaqayn lahaayeen. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa ku diyaaray iyaguna shaqaalihii wasaaradda duulista hawada iyo madaarada oo heegana.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa technically airportka. Sidaa uu sheegay, airportkan Burco wuxuu leeyahay wadooyin iyo cibro ka gedisan kuwa airportada kale leeyihiin. Kow, markaan idinka soo qaado, waa airportka ugu toosan, 0523 weeye runwayyaashiisu, waa kuwa ugu toosan isagiyo ka Berbera.
Dhankiisuna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux, waxaanu tilmaamay sida tan.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaynu kulanka koobaad isugu nimid oo aanu Burcano nimid. Sidaad ogtihiinna, xukuumadda cusub qorshaheedu waxa weeyaan inaynu horumarin ku samayno kaabayaasha dhaqaalaha ama waxaa la yidhaha infrastructure-ka, hadday tahay madaarada iyo waddooyinkaba. Annaga wasaarad ahaan waxaanu qaabaysannahay maamulka hawada iyo horumarinta madaarada. Kormeerkeenana waxa uu sal ku hayaa sidii aynu ogaan lahayn madaar kastaaba xaaladda uu ku sugan yahay, baahiyaha uu qabo iyo wixii laga qaban karo. Marka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa maamulaha Cabdirasaaq oo runtii dadaal badan iyo firfircooni muujiyey iyo shaqaalihiisa la shaqaynaya oo iyaguna ku garab taagan shaqadaa socota. Waxaan idinka mahadnaqayaa shaqadaad haysaan iyo dadaalkiina. Marka laga yimaado intaa, runtii maamulaha waan isleegi doonaa baahiyaha meesha jira, hadday tahay runwayga extensionka lagu sameynayo, sidii mustaqbalka runwayga aynu saari lahayn asfaltkii u saari lahayn, daamkii u saari lahayn, terminal hagaagsan aynu dhisi lahayn. Intaaba qorshaheeda waynu gelinaa insha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa maalinba in wax la qabto, maalin qura aan la wada qabanin. Arrinta ku saabsan baahida shaqaalaha, waxaad ogtihiin shaqadeenna iyo shaqo kastoo la hayo lafdhabarta koowaad iyo muhiimadda koowaad waxa iska leh shaqaalaha. Haddaanay shaqaaluhu lahayn waxay agabkii u baahnayn, aanay haysanin, haddaanay haysanin noloshoodii waxay u baahnayd, shaqadaasi horumarkii loo baahnaa ma gaadhiso. Sidaa awgeed waxaan idin ballan qaadayaa insha Allahu bishan laga bilaabo shaqaalaha ka cabanaya ilaalada ee gunada ka cabanayay way dhammaan doontaa hawshoodu. Gunada kale shaqaala laga cabanaya iyadana way dhammaanaysaa. Qorshaheedana maamulahan isla eegayna. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tababarka cid baa idin iman doonta, training waa laydin siin doonaa oo fireka aynu ku bilaabi doono haddii Ilahay idhaahdo. Gaariga fireka isaga dayactir baa lagu samayn doonaa. Haddaynu Burco ka heli karno qalabkaynu u baahanay waynu iibsanaynaa. Haddaynu wixii gaarigaas u baahan yahay Burco ka heli karnana waynu ka hawlgalaynaa beritoolaba. Haddii aynu meel kale u dirana waynu dirana haddii Ilahay, laakiin waxaan isku dayaynaa wixii suurtagal gaarigaas inuu shaqeeyo, agab kale fireka inuu baahannahayna inaynu helno. Xagga tababarka agaasida madaaradan u xil saari doonaa wixii tababar loo baahan yahay iyo qalabka madaarku u baahan yahay ee hadda deg deg wax looga qaban karo waa laydin qabanayaa. Dee waxaad ku talagalaysaan inaad shaqadiina kordhisaan, dadaashaan, niyad samayn samaysaan, dadaalkii awal baad wadeen aad si limin laabtaan. Annaguna wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa, maamulka wasaaradda, aniga iyo agaasimaha guudba, inaan wax ka qabano baahidiina oo taa shaqaalo ugu horeyso, oo tababarkana laydin siiyo, dareyska laydin sameeyo, muxuu ahaa gaariga fireka la dayactiro iyo wixii kale baahiya. Nimanka ilaaladan hawshooda way israacayaan, labadaas way dhamaanayaan haddii la haydhaa. Marka saasaan isku ognahay haddii la haydhaa. Dee dadaal baan isku ognahay, khayr baan isku ognahay.
Guddigii markaa airportka loo xil saaray ayaa shaqada fulinteeda na u xil saaraa. Derbigaa dhisan haddaad aragteen waa laba U oo sidaa isu gashan. Inta derbiga ah iyo inta siliga ah waa almost waa in isleeg tahay. Siligana annagaa dibadda uga diranay, ilaa China laga keenay. Dabeedna intan derbigaana contractorskii Soomaalida iyo qeybtaas xaggaas ayaa iyaduna marka maxaa intaa noo samaysay.
Qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Qaran weeye.
Sidoo kale waxa uu wasiirku kulan ballaaran la qaatay guddida dibudhiska madaarka Burco oo warbixin ka siiyey wasiirka qorshaha dibudhiska madaarka iyo halka uu marayo.
Guddigii markaa airportka loo xil saaray ayaa shaqada fulinteeda na u xil saaraa. Derbigaa dhisan haddaad aragteen waa laba U oo sidaa isu gashan. Inta derbiga ah iyo inta siliga ah waa almost waa in isleeg tahay. Siligana annagaa dibadda uga diranay, ilaa China laga keenay. Dabeedna intan derbigaana contractorskii Soomaalida iyo qeybtaas xaggaas ayaa iyaduna marka maxaa intaa noo samaysay.
Axmed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.